Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dadka xiran YouTube kanaalkeen Xalhay, kusoo dhawaad videogeena maantay. Insha Allah videogeena wuxuu ku saabsan yahay maantay sida aan uga saari lahayn backgroundka sawirada. Tusaale, folderkan waxaa ku jiro sawir aan ku shugnay. Sawirkan markaan fiirino wuxuu leeyahay background uu leeyahay. Inta badan mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay u baahan tahay inaad ka remove garaysid ama aad ka saartid backgroundka. So inta badan waxaa la isticmaalaa applicationska Photoshop oo kale la isticmaalaa. So marka maanta waxaan sameyneynaa anigoo aan isticmaalin wax Photoshop ah inaan ka saarno backgroundka. Kusoo dhawaad videogeena maanta. Marka hore waxaa tegaynaa websiteka rabno inaan isticmaalno, Googleka ama Chromeka soo kacsanaysaa. Kadib waxaan ku qoranaynaa remove background. Waxaa ku dhufanaynaa linkii ugu horeeya ku dhufanaynaa. Kadib qaybtan waxaa ku dhufanaysaa sawirka rabtid inaad background ka saartid, aad kusoo upload garaynaysaa. Upload image aa leedahay. Kadib waxaad tegaysaa folderka ku yaalo sawirka. Kadib waa soo dooranaysaa, open aa leedahay. Maanta kale waa aragnaa sidooda noqod. Haddaa rabtid originalkana aragtid, qaybta original intaa tegaysaa, kaligaa dhahdid originalka sidaan ku ahaa. Marka laga saaray backgroundka sidoo noqday, qaybtaada ku dhufatid sidaan ku arkaysaa. So marka previewskiisa ama sawirka cabirkiisa waa 406 lagu dhuftay 615. Haddii aad rabtid inaad download garaysatid, kaliya si fudud waxaa samayn kartaa inaad download ku dhufatid. Sida aragna marka waa noo soo degay, aan fiirino siduu yahay. Show in folder aan leeyahay. Marka haddaan fiirino midka hadda aan ka saarnay backgroundka aan ka remove garaynay waa midkan. Double click haddaan dhahno, wax hadda background ma lahan. Midka kale haddaan fiirino, mid kale haddaan fiirino, wuxuu leeyahay background. Sidaas ayaa uga saari kartaa sawirada backgroundka adigoo aan isticmaalin wax software ah. Haddii ay tahay markii kugu horreysay soo boqoto YouTube kanaalkeena, subscribe noo saar, la wadaag asxaabtaada si ay kan ugu faa'iidaystaan. Aad u mahadsantihiin dhammaantiina.